Warbaahinta dunida iyo sidoo kale baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeysay si aada uga hadal haysay arrinta wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyneyaal ka tirsan qaaradda Africa oo ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Uganda ayaa ka hadlay arrinta qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo dhinaceeda habeenkii xalay war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan wadahadaladaasi. Haddaba bal falanqeyntan waxaanu ku eegeynaa arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana igala qeybgelaya weriye Salebaan Ibraahim Xaashi. Waan kusoo dhaweynayaa Salebaan. Maxaa keenay jawaabta Somaliland ay ka bixisay arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya?
Guledow, aad baa mahadsantahay. Wayn ognahay in maalmihii u dambeysayba warbaahinta dunida iyo muxuu ahaayey baraha bulshada iyo weli madaxweyneyaal Afrikaan ah sida madaxweynaha Kenya iyo Uganda ay ka hadlayeen arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka jawaabtan waxyaabaha keenay waxaa loo filayaa oo loo aananaya inay yihiin dhowr qodob oo isbarkan. Kow, qodobka ugu muhiimsan ee keenay waxaa loo badanaya inuu yahay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Uganda oo ergey Somaliland ka socda halkaasi qasriga madaxtooyada ku yaala dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala, kula kulmay. Kadib markii kulankaasi dhacay ee magaranaysaay ayaa waxaa hadal kusoo qoray bartiisa Twitterka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Hadalkaa uu madaxweynaha Uganda sheegay ayaa warbaahin badan oo dunida ah oo Reuters iyo Guardian iyo warbaahin badan ay ka mid tahay ay xigteen. Xigashadaasi waxa ay xiganayeen, waxay yidhahdeen madaxweynaha Uganda waxa uu sheegay in uu qaadanayo door ah wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaana sidii labada dhinac loo midayn lahaa. Marka arrintaasi ayaa la filayaa in ay war-saxaafadeedkani uu jawaab u ahaa oo lagu cadeynayay mowqifka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa shirkii shirweynihii golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa isaguna kusoo hadal qaaday arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu sheegay in dib ay u bilaabmayaan. Marka waxyaabahaas ayaa keenay. Sidoo kalena waxaa war-saxaafadeedkan Somaliland mowqifkeeda ku cadeynayso uu kusoo beegmay iyadoo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu Jabuuti joogo, sidoo kalena wafdi kale oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu hogaaminaya uu isaguna dalka Jabuuti joogo. Marka qodobadaasi oo isbiirsaday ayaa wax badan waxaa aad ay u dhalisay hadalhaynta ah dib u bilowga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba arrinta dooda uu Yoweri Museveni uu abuuray ee ah dhinaca wadahadalada ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waraaqdan soo saartay xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku caddaysay mowqifka xukuumadda Somaliland ee ah dhinaca wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo oo mowqif cad halkaasi ka sheegtay oo ku saabsan aragtideeda ku aadan wadahadalada Somaliland Soomaaliya qaabka kaliya ay ku bilaabmi karaan.
Waayo Salebanow, nuxurka iyo fariinta ay xambaarsaneed jawaabta xukuumadda Somaliland ka bixisay wadahadala muxuu ahaa?
Somaliland dhowr jeer hore way caddaysay oo way ka hadashay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Marar kala duwan ayay ka hadashay oo sheegtay, dhowr jeer hore waxay sheegtay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin wadahadallo ay Somaliland iyo Soomaaliya ay kaga wada hadlayaan sidii ay u kala guran lahaayeen. Iyo sidoo kale mar kale waxay sheegtay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay shuruuda ku xidhaysay oo ay ka mid ahayd in ay Somaliland dooneyso in wadahadaladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray waxyaabihii lagu heshiiyey ee qodobadii lagu heshiiyey in Soomaaliya dhinaceeda ay fuliso marka hore si ay wadahadalladu u bilaabmaan. Mar kale waxay sheegtay in Somaliland ay dooneyso in la helo cid dhexdhexaadisa ama dhexdhexaad ah oo labada dhinac magaranaysa miiska wadahadalka la soo fadhiisto oo waxyaabaha isku hayaan ka garnaqda. Marka arrintan u dambeysay ee xalay soo saareen, nuxurka guud ee war-saxaafadeedkooda xambaarsanaa waxa uu ahaa Somaliland in ay u cadaynayso beesha caalamka iyo ururka Midowga Afrikaba in wadahadal kasta oo dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay mid salka ku haya sidii labada dal ee 1960kii midoobay, 26kii muxuu ahaayey June oo Somaliland xorriyaddeeda qaatay iyo midnimadii dhacday 1dii July ee 1960kii oo ay sheegeen inay fashilantay midnimadaasi, islamarkaana Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa laba dal oo isku tegey markii dambe ay kala baxeen, qaabka keliya ay u wada hadli karayaan ay tahay oo magaranaysaa sidii ay u kala guran lahaayeen ama laba dal ay u wada hadli lahaayeen oo kala teg keliya lagu wada hadlayo, oo aanay marnaba Somaliland wada hadal kasta oo Soomaaliya la galayso aanu ahayn mid ay ku dooneyso inay dib ula midowdo. Marka nuxurkeedu waxa uu ahaa in beesha caalamka ogaato in Somaliland wadahadal kasta oo ay Soomaaliya la gelayso ujeedada ugu weyn ay ka leedahay sidii ay u kala tegi lahaayeen ama ay u kala guran lahaayeen oo labada dal ee hore u midoobay ay u kala bixi lahaayeen. Marka mowqifkooda taas ayay ugu cadaynayeen oo ay lahaayeen mar dambe ama wadahadal kan aan Soomaaliya la yeelanay marnaba mid salka ku haya midnimo maaha.
Waay Saleebanow, maadaama ay wadahadalada arrinteeda uu taagneed maalmihii lasoo dhaafay, war-saxaafadeedka ay soo saartay xukuumadda Somaliland ma ku caddaysay xilliga ay dib u bilaabmi doonaan wadahadaladu?
May, kumay caddayn waktiga ay wadahadaladu bilaabmayaan, laakiin waxay sheegtay inay diyaar u tahay markasta wadahadal. Wadahadalka ay diyaarka u tahayna uu yahay mid magaranaysa laga wada hadlayo sidii labada dhinac ay mustaqbalkooda uga muxuu ahay uga tashan lahaayeen, oo Somaliland ay madax banaanideeda iyo dalnimadeeda ay Soomaaliya ay hore ugula midooda uga soo noqon lahayd. Marka waqti rasmiya lama sheegin, hase yeeshee waynu ognahay in Somaliland iyo Soomaaliya labada dhinacba markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka yimi uu ergey gaara magacaabay oo dhinaca wadahadalada uu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, sidoo kalena Somaliland ay u magacowday Adna Aadan Ismaaciil. Marka labada dhinacba wadahadaladu way ka go-an yihiin maadaama ay laba ergey magacaabeen, inkastoo ilaa imika aanay caddayn jadwal rasmi ah oo wadahadaladaas dib ugu bilaabmayaan. Hase yeeshee Somaliland iyo Soomaaliyaba waxay labaduba ay muujinaysaa labada ergey ee magacaabay inay wadahadaladu ka go-an yihiin. Sidoo kalena waxaa jira cadaadis iyo dadaalo badan oo dalal beesha caalamka ahi ay hormuud ka yihiin, oo qaar kuwii u dambeeyey yimi ahaayeen wafdigii Maraykanka ee Somaliland yimi, oo iyaguna arrinta wadahadalada awoodda saarayay in ay dib u bilowdaan oo la isu yimaado oo laga wada hadlo, magaranaysaay wadahadaladii hore ee hore hakadka u galay in dib loo bilaabo. Marka dalal ay Turkiga iyo Norway ay ka mid yihiin ayaa iyaguna wufuudo kala duwan soo diray muddooyinkii u dambeeyay ama sanadkii hore, kuwaasoo iyaguna ka hadlayey in la abuuro jawigii wadahadaladu ay dib ugu bilaabmi lahaayeen. Marka guud ahaan marka lasoo qaado, ma jirto waqti rasmi ah oo loo cayimay ama la sheegay in wadahadaladu ay bilaabmayaan. Hase yeeshee dadaalada beesha caalamku way socdaan, Somaliland iyo Soomaaliyana iyaguna dhinacyadooda diyaar weeye oo waa kuwan ergooyinka magacaabay.
Marka waa maxay duruufaha ku xeeran inay wadahadaladu bilaabdaan?
Gulada duruufo badan ayaa ku xeeran inay wadahadaladu bilowdaan oo magaranaysaayey wadahadaladu ay dib u bilowdaan. Waynu ognay marka hore in wadahadaladan Somaliland iyo Soomaaliya ay soo bilaabmeen ama kasoo unkameen shirkii beesha caalamku dhinacyada Soomaaliya, dhinacyada Soomaalida ay ku qabatay magaalada London sanadkii 2012-kii bishii February. Shirkaa bayaankii laga soo saaray ayaa qodob ka mid ah uu sheegayay in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, islamarkaana ay mustaqbalkooda xiriirkooda noocu noqon doono ay ka wada hadlaan. Marka muddadaasi wadahadaladu heerar kala duwan ayay soo mareen, oo waxa lagu wada hadlay London baa lagu wada hadlay, Istanbul baa lagu wada hadlay, Ankara lagu wada hadlay, Jabuuti ayaa lagu wada hadlay dhowr jeer. Marka wadahadaladaas soo jiitamayey ee soo jiray ilaa imika magaranaysa wax madhadheel ma jira, laakiin waxyaabaha caqabadaha ay ku hareereysan waxaa inta badan loo nisbeynaya inay kow ka tahay markasta duruufaha Soomaaliya ka jira iyo duruufaha Somaliland ka jira oo inta badan ah qaar kala duwan, oo waxaa laga yaabaa in Somaliland arrimo doorashooyin ay ku mashquusho, Soomaaliya ay iyadoo sidoo kale doorashooyin ku mashquusho, deedna waqtigii madaxweynaha Soomaaliya xilka haya waa arrinta wadahadallada wadi lahaa waqtigiisi gabaabsi noqdo oo arrintaasi uu ka mashquulo, oo qolada Somaliland ay tidhaahdo marka xukuumad cusub timaado ayaan wadahadal la gelinaa. Somaliland saasoo kale ay duruufo dhinaca doorashooyinka iyo arrimo dhinaca gudaheeda ah ay yimaadaan. Marka caqabadahaasi ayaa inta badan yimaada. Tusaale ahaan haddii aynu dib ugu noqono 2018-kii, 2019-kii, caqabada ugu weyn ee ka dhex taagneed arrinta wadahadallada waxay ahaayeen xukuumaddii Farmaajo oo Somaliland ay ku eedeyneysay in magaranaysaay aanay arrimaha wadahadallada aanay diyaar u ahayn, inay dagaal badan Somaliland ku hayso. Marka muddadaasi aad bay wadahadalladu ay hakad u galeen, inkastoo markii dambe madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka shaqeeyeen in Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo ay Jabuuti ku kulmaan. Marka weli wax midho dhal ah ama wax ka soo baxay wadahadalladaasi ma jiraan, duruufo kala duwanna dabaday ka riixayaan oo way jiraan, laakiin imika waxay moodaa in beesha caalamku ay doonayso inay doorkeeda qaadato oo ay ku cadaadiso labada dhinac inay miiska wadahadalka ay kusoo noqdaan.
Marka ma jiraan fursado kale oo tilmaamaya inay dib u bilaabi karaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Fursaddaas way jirtaa oo waa tan imika maxay ahayday labada ergey loo magacaabay. Mid kalena way jirtaa, waa tan ah beesha caalamku in ay Somalilandna dhowr jeer kusoo noqnoqotay qolooyin doonaya in wadahadallada dib loo bilaabo, Soomaaliyana ay tegeen. Marka way jiraan fursado badan oo ah in wadahadallada dib loo bilaabo, oo weliba beesha caalamku doorkan ay aad dabada uga riixayso. Laakiin caqabadaha aan sheegnaya ah xagga Somaliland iyo xagga Soomaaliya ka taagan, oo imika Soomaaliya adigan og dagaalo badan inay ka socdaan oo dowladda Soomaaliya awooddoodii isugu geysay sidii magaranaysa kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya ay uga xoreyn lahayd deegaanada ay gacanta ku hayaan. Somalilandna wadiga og in arrimaha doorashooyinku ay food kusoo leeyihin sanadka dambe ay la filaya inay dhacaan, iyo arrimaha dhinaca nabadgelyada ee gobolada bariga ka taagan. Marka caqabadahaasi ayaa jira, iyadoo fursadaha kale oo horena aynu sheegnay ay jiraan ee ah in beesha caalamku ay aad u riixayso, isla markaa laba dhinac ay ergooyin magacaabeen, muujinaysa inay ka go-an tahay in wadahadallada hore loo wado.
Waayo Salebana, waxaa ognahay in wadahadaladooda ay soo socdeen muddo gaadhaysa 11 sannadood oo aan laga gaadhin weli wax la taaban karayo. Marka maxaa la leey, waa maxay sababta ay u midho leeyihiin inay wadahadaladu ay guul kusoo dhamaadaan?
Waa run Guleedow, intii wadahadaladani bilowdeen, sidaan hore sheegay, 2012-kii bishii February kulamo badan oo kala duwan ayaa dhacay oo ay dhinacyadu isugu yimaadeen, oo saan sheegay London ayuu kii u horreysay ka bilaabmay, Istanbul iyo Ankara iyagoo dhowr jeer, dhowr weji ama dhowr kulan oo kala duwan la isugu yimi. Marka wadahadaladaasi soo bilowday, mar kasta caqabado badan ayaa ku hareereysnaa, oo marka hore waxaa la doonayay in barbilowga hore ee wadahadaladu ay noqdaan sidii magaranaysaye loo abuuri lahaa kalsooni, sidii jawiga wadahadalka u noqon lahaa mid ka aasaasma sidii labada dhinac waxyaabaha aan siyaasadda ahayn marka hore inay iska kaashadaan, sida amniga in la iska kaashado, in la iska kaashado dhinaca dhaqaalaha, in la iska kaashado dhinaca isdhexgalka bulshada. Waxyaabahaas ayay ku bilaabmeen. Markii saa ku bilaabmeen, qodobadii lasoo saareeyey in tusaale ahaan hawadii Soomaaliya Somaliland oo kale la qaybsado, in maamulkeeda la wadaago, waxyaabahaas base u ahaa marka hore wada hadallada. Marka mar kasta waxaad moodeysay in isbedeladii dhacay, oo tusaale ahaan markii wada hadallada Somaliland Soomaaliya la cilaamiyey, beesha caalamku ay taageereysay Soomaaliya, waxaa madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne ka ahaa. Haddana isbedel baa yimi oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimi. Haddana waxaa yimi muxuu ahaye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddana mar kale Xasan Sheekh baa soo noqday. Marka isbedeladaas Somalilandna waad ogeedo, markii wadahadal bilaawayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yahay madaxweynaha, iminkana Muuse Biixi Cabdi ayaa bedelay oo yimi. Marka isbedelada dhinaca xukuumadaha ku imanayey mar kasta waxay ahaayeen waxyaabo caqabada ah oo diidayey in wadahadalladu ay hore u socdaan iyo in la fuliyo. Fulin la-aanta inta badanna lagu eedeynaya dhinaca Soomaaliya inaanay ka fulin qodobada ka soo baxayay wadahadalladaasi ee ahaa fulinta dhinaca iskaashiga, in Somaliland dhaqaalihii ay xaqa u lahayd la siiye qaybteeda, in magaranaysaye dhinaca iska. Marka waxyaabaha caqabada ah ee ku yimi dhinaca magaranaysaye qodobada dulkaxaadiska ahaa ee laga wada hadlay inta arrimaha qodobada waaweyn aan loo gelin ayaa magaranaysa caqabad weyn ahaa oo dhinaca fulin la-aantoodu ay ku ahayd. Mar kastana arrintan wadahadallada waxyaabaha ugu badan ee laleeyahay way u maradhelilaayeen ma socon lahayn waxaa ka mid ah mar kasta waxyaa qodobka ugu muhiimsan ee ah arrimaha dhinaca masiiriga ah ama siyaasiga ah ee laga wada hadlayay, marna looma daadegeyn guntooda oo qodobada masiiriga ah miiska lama keenin, waayo waa qodobo aada u adag oo xasaasi ah, labada dhinacna magaranaysaayey ku adag in ay miiska keenaan waxyaabaha masiiriga ah. Marka markasta waxaa la doonayey in dib loo dhigto qodobada masiiriga ah oo waxyaabaha fudud ee kale laska kaashan karayo laga wada hadlo. Marka laga hadlayo qodobada masiiriga ah, waxa qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dee duniduna markii ay wada hadalladan soo jeedinaysay ama ku baaqaysay la doonayay inuu gudagalo in laga wada hadlo mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya, xiriir noocee ah ayay yeelanayaan, oo nuxurka guud ee loo socdaa uu yahay Somaliland iyo Soomaaliya ma waxaa Somaliland loo ogolaanaya oo Soomaaliya u ogolaanaysa in ay magaranaysaye aqoonsato oo dal madax bannaan noqoto, oo magaranaysaye sidaasi labadii dal ee ama labadii gobol ee 1960-kii isu tegey ay sidaasi magaranaysaa laba dal oo la is aqoonsan ay ku noqdaan. Ma waxay noqon kartaa in labada dhinac Somaliland iyo Soomaaliya ay mar kale midnimo ka wada hadlaan iyo magaranaysa tag? Iyo qodob saddexaad oo ah Somaliland iyo Soomaaliya ma wax kale oo aan ahayn midnimo oo nidaam kale ayay ku heshiin karaan oo isu kaashan karayaan? Marka waxyaabahaas ayaa udub dhexaad u ah arrimaha masiiriga ah. Marka dhinacyada Somaliland dadka imanaya dad siyaasiyiin ah, Soomaaliya dadka imanaya dad siyaasiyiin ah oo kooban oo miis wada imanaya. Marka way ku adag tahay qolo kastaaba waxyaabaha ay qaadanayaan ay dadkoodii kula noqonayaan. Marka taas ayaa caqabad weyn ah. Marka iminka dadka qaar falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo magaranaysa wadahadalladu waxay leeyihiin si arrimahani u fududaadaan labada dhinacna kuba dhici karaan, dadka Somaliland siyaasiyiinta ah ama hoggaanka ah inay shacabkii soo doortay ay ku qanciyaan oo yidhahdaan waxaanu qaadanay midnimo dambe, way ku adag tahay oo wax magaranaysaye aanay liqi karin, si ay uga dhaadhiciyaana waa si adag. Dhinacoo kalena Soomaaliya oo kale madaxda imanaysa in ay shacabkoodii kula noqdaan oo yidhahdaan Somaliland waanu fasaxnay oo waan aqoonsanay, waa waxyaaba magaranaysa iyagana ay ku adkaan karto, oo de in dadka deegaankooda iyo dadka ay madaxda u yihiin soo doortay inay ku kacaan ba iyagana magaranaysa caqabad kaga iman karta. Marka la isku soo ururiyo, waxaa la leeyahay oo leeyahay waxaa iman karta ama loo baahan yahay in cid saddexaad ama gacan saddexaad oo labada dhinac issoo dhaweysa oo waxyaaba ay ka wada hadlayaan dhinaca masiiriga ah kala shaqeysa sidii loo fududeyn lahaa nooca ay noqon doonto mustaqbalkooda ayaa loo baahan yahay. Iyagu go'aan Markiiba fudud kama gaari karayaan inay qodobada waaweyn ee masiiriga ah ay ka wada hadlaan ama ay soo saaraan mar qura, laakiin in cid saddexaad oo international community-ga ama beesha caalamka ahi ama cid dhexdhexaad ahi oo aan dana siyaasadeed laba dhinac midna ka lahayn inay arrintan fududeeyaan ayaa dhici karta ayaa laleeyahay wadahadallada dambe ee soo socda sida ay midho dhal u noqdaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeynteenu ku eeginay arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxaana igala qeybgeliyay wariye Salebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan iga tegnaa sida iyo nabadgelyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.